Haddii aan tagno Etoobiya gudaheeda, waxaa jiro saacadii lasoo dhaafay in dowladaha Etoobiya, Eritrea hanjabaad isku dirayeen. Waxaa kaloo jirta in TPLF iyo nimankii la Fano inay yidhahdeen waxaan tegi doonaa, aan qabsan doonaa Addis Ababa. Abiy Axmedna qorshooyin kale iyo go'aano kale ayuu wataa. Marka xaggee wax ku dambeyn karaan xaaladda guud ee Etoobiya iyo Eritrea, intay noqon kartaa islada?
Goryow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run, xaaladda ee dalka ee Eritrea iyo Etoobiya meel xun bay maraysaa. Eritreyaanku waxay si weyn, Gooniyow, u xaabeeyeen gudaha dalka Etoobiya ayay xaabeeyeen. Wax allaale wixii magaranaysa lagu shidi karana way ku shideen. Etoobiya marka hadda way falfalaysaa, wayna karkaraysaa. Waxaan la soconnaa in xoogaga TPLF oo uga socdeen shir, maxaan ku dhahaa, Makale iyo deegaanada ugu socdeen, inay gebi ahaanba hadda maanta soo gabagabeeyeen oy furmaha inta u dhaqaaqeen ay sheegeen in gebi ahaanba haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay dagaal ku qaadi doonaan Dr. Abiy Axmed iyo dowladda Oromuma. Abiy Axmed waxaa la arkayay muuqaalku ku hayo "Oromaan ahay, dib dambe la ima gumaysan karo, waxa weeyaan ma ogoli, madaxaygaa kor u taagan" ku hayana waa la arkayay. Waxaa kaloo iyadana la arkaya ciidamo aad u fara badan oo gebi ahaanba daafaha deegaanka Tigreega, Gooniyow, aad iyo aad loogu daadgureeyay ayaa jira. Waxaa kaloo jira warbaahin caalami ah oo ay ka mid tahay Channel 4, oo ay ka mid tahay Reuters iyo Al Jazeera iyo inay gaadheen jiidaha hore ee TPLF iyo ciidamada Ethiopia meeshay ku kala sugan yihiin, iyagoo labada dhinacba wareysanaya. Marka waxaa laleeyahay hadda sida la analyse garaynayo, saacad walba ayuu dagaalku qarxi karaa. Abiyana Oromadu waxay u sheegeen Eritrea intaad meel iska dhigto, dagaalkan waxaad ku qaadaa gudaha oo nimankan TPLF iyo Faano haddii aadan la dagaalamin fadhigaaday kugu imaanayaane, waa in aad, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusin ogolahay, naaraha ka waraabiso. Marka waa suuragal saacadaha soo socota in dagaal cir iyo dhula lagu qaado, inkastoo ciidamadii qalabkoodii wax walbaba loo dhammaystiray oo ciidamadii la geeyey furimaha la geeyey, haddana iyagu waxay isku sii daynayaan mar kastaba oy leeyihiin dowladda Eritrea ayaa nagu xabeynaysa guud ahaanba, maxaan ku dhahay, xaaladii ka taagnayd gudaha dalka Ethiopia, waana xaalad halisa weeye. Marka Ethiopia waa yacnihii xawsheedu ma sahlana. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda ayaa wuxuu soo gaadhsiiyey ninka lagu magacaabo Dr. Abiy Axmed iyo dowladdiisa fariin ah in Ethiopia ay adigu ku eersanayso oo Gooniyo wuxuu sheegay ay Ethiopia burbur qarka u saaran tahay, haddii ay burburto isbeddel uu ku imaan waayana in gebi ahaanba adiga lagu saarin doono mas-uuliyaddeedana aad adigu qaadi doonto. Marka arrimahaasoo idil ayuu ninka lagu magacaabo Gooniyow ayuu sheegay, waana arrin, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay meesha taalla weeye. Waana ogaan doonaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay meesha wax ku dambeeyaan. Laakiin dalka Ethiopia wuu karkarayaa. Xoogaga Faana ayaa, ma garanaysa, iyagana miis ka saaran oo deegaanka Ashawa ka dagaalamaya oo la kari la'yahay, oo saacadihii ugu dambeeyey waxay qabsadeen 14 kaare intaasoo, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay baabuurta ciidanka, baabuurtan kuwa ciidanka xambaare uraalka loo yaqaan ayay qabsadeen, waa la kari la'yahay. Marka dowladduna waxay aaminsan tahay inay ciidamo Eritrean ay la socdaan Faanada oo ay ka garab dagaalamayaan kuwan Faana. Waxaa la arkaya muuqaal yar oo ay soo duubeen oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Gooniyow, ay sheegayaan markaasi inay Addis Ababa ay ka canjeerayn doonaan goordhow, maadaama ay marka ay ku tilmaamayaan ninka ligitalisa Dr. Abiy Axmed, dowladdiisana afka ciida u gelin doonaan.
Waa mahadsantaha Fargodo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay qayb weyn ka qaadatay in xeer Ciise la fasaxo, kadib markii madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ee dalkaasi Jabuuti oo waqti dheer ku bixiyey in lagu guuleysto in xeer Ciise la qabto. Ugu dambeynna beesha Samaroon ayaa laga dhadhiciyey inay ogolaadaan xeer Ciise, waana tii Hargeysa loogu yeeray, halkaasna laiskula ogolaaday in xeer Ciise la fasaxo. Inkastoo odayaasha qaarkood ay diidanayeen arrintaasi oo ay niyadda ka xumaayeen, haddana xeer Ciise sidaas ayaa lagu fasaxay. Dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele ayaana markaasi Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka wada hadlay, guushana halkaas ayay kusoo gabagabowday. Waan u hambalyaynaynaa beelaha Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq iyo dhammaan dadka ka qayb qaatay in xeer Ciise la fasaxo. Faragodow, haddaan tagno dhanka iyo Imaaraadka Carabta, waxaa leeyahay dagaalka uu kula jiray dalka Suudaan weli waa socdaa. Suudaan, ciidamada Suudaan laba dhabar jabaa soo gaaray. Guutadii 22aad ciidankooda 2 bir ka hor la qabsaday iyo magaalo muhiima gobolka Kordofaan ka tirsan oo laga qabsaday. Waxaa u malaysaa nimankii Dacmu Sariic inay dib usoo noolaadeen. Arrintaas maxaa keeni karaa isleeda?
Niyow, waa run, dhul badan bay ka qabsadeen. Waxaana la tilmaamayaa hub cusub inuu soo gaadhay iyo, maxaan ku dhahaa, iyo ciidan cusub inuu soo gaadhay. Waayo heshiiskii ugu dambeeyey ee haddii Eebbahay kuusama ogol yahay madaxweynaha dalka Eritrea uu ku tagay magaalada lagu magacaabo Boorta Suudaan ee saldhigga ugu weyn ugu yaalo militariga dalka Suudaan ama madaxtooyadaba ay ku taalo, markii lagu qaabilay xog ah waxaa soo baxday in Ethiopia ay aad uga cadhootay, Ethiopia inay aad uga cadhootay xulufada oo ah Ethiopia ay ka fiirinayso Masar, Suudaan iyo, maxaan ku dhahay, nimankan lagu magacaabo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay militariga ha Eritrea. Marka xulufadaas siday Ethiopia uga hortagto, waxaa laleeyahay ciidamo murtazaqa ah oo Ethiopian u badan iyo Suudaniis iyo dad aan la garanayn oo jaabjaaba oo.
Lacago fara badan uu siinayo Imaaraadka Carabta ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxaa laga dejinayaa, maxaan ku dhahay, Daafuur iyo deegaanada ay nimankan gacanta ku hayaan ayaa laga dejinaya. Marka ciidankaasi la dejinayo waxay wataan hub casri ay wataan, qalab casri ay wataan. Waxaa hub sidoo kale looga soo geliyey dhanka iyo haddii eebbahay kuusama ogol yahay waddanka Chad baa looga soo geliyey ama Tashaad baa looga soo geliyey, Central Africa looga soo gelinaya, Libya laga gelinaya, waddan iska banaana. Marka waxa weeyaan xaaladdu lama saadaalin karo, waxaana hadda ay u muuqataa inay hadda soo riixayaan oo aad weliba usoo riixayaan nimankii lagu magacaabi jiray haddii eebbahay kuusama ogol yahay militariga dalka Suudaan. Ayaguna way isdifaacayaan inkastoo duqeymo xoogan ay ku socdaan. Mar aan arkahayay mid ka mid a wargeysyada ugu caansan dalka Suudaan wuxuu qorayaa in ciidamo fara badan oo ilaa 10,000 gaaraya inay nimankani haatan dacminayaan oo ay magaranaysaa garab ay ka helayaan. Marka ciidankii beri dhaweyto la sheegay ee ku noolaa galbeedka lagu tababaraya dalka Etoobiya ayaa laleeyahay ugu yaraan 8,000 mise 7,000 ayaa la geeyey meeshaasi, oo waa kuwa dagaalka haatan wax ka bedelay. Waana xaalad magaranaysaa qalafsan, inkastoo dowladaha maxaan ku dhahay Eritrea iyo Masarba ay leeyihiin hadda haddii waxay la soo gaaro cir iyo dhulba waan ka duqayn doonaa nimankaasi dacmu sariic. Waxa weeye waana kooxa argagixiso oo Qaramada Midoobey ba argagixiso u aqoonsan. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u kacsan tahay, waa la dab saarahayaa, waana ogaan doonaa bal meeshay xaaladda dalka Suudaan ay ku dambayso.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa run xaaladdu waa sii cakirmaysaa. Dhanka koonfurta Soomaaliya haddii aan tagno, siyaasadda guud ee Soomaaliya ee sijiid badan uu ka jira, waxaana la sheegayaa in 10-ka bishan lagu qaban doono shir muhiim ah oo mucaaradka Soomaaliya ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo. Shirkaasi maxay kula tahay, muxuu soo kordhi karaa ayaad is leedahay, Fargodo?
Wallahi shirkaasi waa lagu sii kala fogaanayaa. Shirkaasi wuxuu u muuqdaa ninkii waxa weeyaan lowga kaa guba xagasha laga gubaa weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu ku dhawaaqay in doorasho qof iyo coda dalkan uusan ka laabanin oo horey loo soconayo, ummaddana qofkii ay doorteen ama qofki ay doonayaan inay dooranayaan oo ayagu xor yihiin, maadaama uu ku dhawaaqay labada maamul goboleed, maamul goboleedyada kale haddaaba loogu yeedhay magaalada Muqdisho oo waad ogtihiin, laakiin labada maamul goboleed ee kale ee ah Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka oo iswata waxaa lagu shiri doonaa ay ku shirahayaan bisha 10-keeda sida laleeyahay magaalada haddii eebbahay kuusan ogolay Kismaayo. Waxaana marti qaaday Axmed Maxamed Islaam oo asagu dhowaan laga dhex waday asaga iyo dowladda federaalka waan waan u dhaxaysa labadaasi, laakiin waxaad moodaa waan waanta inay fashilantay mar haddii ma garanaysa halkaasi shir laga abaabulahayo. Marka waxay u muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waad ogeydeen toddobaadkii hore ama toddobaadkan aan idhaahdee, waxaa laga dejiyey magaalada Garbahare ciidan horle laga dejiyey, waxaa iyadana la dhaqdhaqaajiyey New Jubbaland baa la dhaqdhaqaajiyey. Marka waxa weeyaan barnaamijkii laga soo gudbiyey ee wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maxaan ku dhahay maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland u dhexeeyey, in haddana mar kale uu wiiqmahayo. Waxaana laga rabaa Gooniyow inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaho laba qodob. Kow, bisha lixaad, bisha shanaad ee soo socota sanadkan kuma darsan doono, 15-keeda ayaa waxaan qaban doonaa doorasho hee qof iyo doorasho waxaan qaban doonaa teendhadii ah oo Afisyooni ayaan qaban doonaa. Waa qodobka koowaad ee laga raadinayo, laga ruxruxayo. Qodobka labaad waxaa iyadana laga raadinaya inuu dhaho muddo kororsi ma yacni kuma samaynayo oo muddo kororsi toos baan haddii eebbahay kuusama ogol yahay.
Ada doorashan qabanaa, muddo kororsina male.
Muddo kororshona male.
Qof iyo codna ma jiro.
Qof iyo codna ma jiro. Marka labada xaalo ayaa laga raadinaya, waxaana la rabaa in xildhibaanadii markaasi haddii eebbahay kuusama ogol yahay soo bixi lahaa, gobollada ka soo bixi lahaa, in ay meheahdaan maamul goboleedyadu, kadibna qof iyagu ay wataan.
Isla markii ay keenaan sidii waagii Farmaajo lagu sameeyey.
Farmaajo lagu sameeyo kale inay keenaan bay doonayaan. Marka barnaamijkan ayaa ka faa'iidaysanaya intii dalka xumayn oo soo baa ka faa'iidaysanaya. Imaaraad baa ku jirta, Etoobiya kama marna, waxa weeyaan intii dalka Soomaaliya col la ahayd, reer galbeed kama marna iyo Maraykan, yacni cid walba kama marna. Soomaalidu inay ijiid aan ku jiida waa gacmadaalis baan maqli jiray, inay arrintaasi ay ku dhex wadaan ayay doonayaan. Marka Gooni, waan ogaan doonaa xaaladdu meesha ku dambaysa.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Xaaladda guud ee Soomaaliya meesha ku dambeysa waa soo qaadan doonaa. Xeer Ciise oo la fasaxay iyo dabaaldegyo ka socdo dowlad deegaanka Soomaalida, Jabuuti iyo magaalada Seylac ayaad insha Allah wararkeena dambe ku arki doontaan, maadaama hadda xeerka Ciisaha oo si nabad ah uu ku dhici doono 14-ka December, oo markaasi maalmo kooban ama toddobaad ama 8 maalmood wax aan ka badnayn aysan naga xigin. Insha Allah waan rajaynaynaa inuu xeer Ciise si nabada ku qabsoomo, ee dadka dal iyo dibad ka imaanayana inay yimaadaan ayay ku qasbayeen, maadaama hadda waqti 8 maalmood ay haystaan, sideedaas maalmoodna ay kusoo xaroon karaan xeer Ciise si magaalada Seylac u tagaan. Waan arki doonaa ciidamo tiro badan oo Somaliland u dirtay halkaas ayaa ka qayb qaadan doona amniga. Waana rajaynaynaa in dhibaatada halkaas ay kusoo dhamaatay. Waxaan leenahay hambalyo beelaha Samaroon, Isaaq iyo Ciise oo si nabada xafladaas lagu qaban doono. Waxaan leeyahay ka qayb gala walaalihiin, maadaama ay xafladda qabsanayaan. Qof kastoo Soomaaliyeedna waa u furan tahay inuu ka qayb galo xeer Ciise. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiiyo. Inta barnaamijka barnaamij lamid kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.